Hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa war ay ka soo saareen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen xeerka jinsiga oo dhowaan wasaaradda haweenku ay u gudbisay golaha wasiirada. Waxaa kaloo ay ka hadleen culimadu nin la sheegay oo ay sheegeen in diinta Islaamka uu meel uga dhacay oo ku nool gobolka Mudug. Haajir Cabduqaadir Nuur ayaa mar kale faahfaahinta warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Shir jiraa'id oo maanta magaalada Muqdisho ay ku qabateen mas-uuliyiinta hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hadleen laba qodob oo kale ahaa nin la sheegay inuu diinta u gafay oo muuqaalo si qaldan uu u duubay baraha bulshada ku baahiyey, iyo xeerka jinsiga oo ay wasaaradda haweenka xukuumadda Soomaaliya ay marsiisay golaha wasiirada. Culimmadu waxa ay shacabka ugu digeen in ninkan ee lagu sheegay magaciisa Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi ay iska jiraan, maadaama uu baahinayo waxyaabo diinta ay xaaraamtinimaysay. Baraha bulshada ayuu kasoo muuqday isagoo hees dhalinyaro qaadaysa ku tilmaamay digri iyo hablo waxyaabo foolxun sameynaya, waxaana ay culimmadu ku sheegeen in loo baahan yahay in layska qabto maadaama uu ummaddu baadiyanayo.
Haddaba culummadu waxay ka soo saareen arrintaas foosha xun baaqan. Kow, in Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare ku been abuurtay diinta iyo dariiqadaba. Waxa uu ku marin habaabiyey dadka shacabka ahna inaysan diinta Islaamka raad ku lahayn, waxyaabaha uu samaynaya raad ku lahayn. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadna calayha aabaa'ana wallahu amaranaa biha qul ina Allaha laa yamuru bilfaxshaa taquuluuna cala Allahi ma laa taclamuun. Suurat Alacraaf, aayadda 28aad. Aayaddaas macnaheedu waxa waaye, hadday faaxisho sameeyaan iyo waxyaabaha xun, waxay yidhaaheen aabbayaasheenaan ka soo gaarnay, Ilaahay baanana faray. Markaasuu Alla wuxuu yidhi: Ilaahay ma faro waxyaabaha foosha xun oo munkarka ah, faxshaada ah, ee ma Ilaahay bay waxay ku dul leeyihiin waxaysan ogeyn. Marka dabcan ninkaas hadda aabbihiisa caalim buu ahaa diineed, aabbihiis kama soo gaarin, waxaas xunna ma samayn jirin, caalim diineed buu ahay oo faqiiha oo weliba aad u diinta qawi ku ah, laakiin shaydaan ayaa faray iyo hawadiisa. Qodobka labaad, wuxuu banneeyey, sidaad maqlayseen culimmadan ay faahfaahisay, qur-aanka in lagu heesi karo, taasoo ah arrin muxdatha oo aad u foolxun oon weli dhicin.
Midi waxaa weeye wadaad Gaalkacyo jooga. Haddaan wadaad ku sheegan, Allah iga dhaafo hadday dembi noqoto. Waxaa la dhihi karaa waa dajaal zindiiqa la dhihi karaa. Yacni ninkaas oo sida la sheegay aabbihii nin sheekh oo caalim oo la yaqaano uu ahaa, wuxuu sameeyey wax la yaab leh. Qodobkaasoo ahaa, qodobka kalena saan arki doona ama haddaba aada maqlayseen, wuxuu ahaa xeerka sharciga jinsiga oo wasaaradda xuquuqul insaanka iyo xuquuqda dumarku ay indhacaddayn ku marisay golaha wasiirada. Mid wadaadka haddaan wax yar ka sheego, Cabdiweli baa ninkaa la yidhaahdaa baa la yidhi. Ninkaasi wuxuu la yimid wax shareecada Islaamka meel ku dhac ku ah, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sharaftiisa meel kaga dhici, akhlaaqdii meel kaga dhici, diintii, dadnimadii. Culummadu, Ilaahay wuxuu yidhi: latubayinunahu linnaas. Ballan buu la galay: waid akhada Allahu mithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuuna. Dadka xaqaad u caddaynaysaan. Lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna walaxbaar can qowlihim alithm wa aklihim asuxud labi'sa maa kaanuu yasnacuun. Yacni culummadaa laleeyahay, maxaad oga celin weydeen?
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.